أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة آل عمران baan ku dhex jiraa, aayadda 132aad aan ka bilaabaynaa, 33aad baan u jeedaa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wasaaricuu, u degdeg, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggi, min rabbikum, dembi dhaafkaasoo xagga Rabbigiin idinka ahaaday oo Ilaahay xaggiisa laydinka dembi dhaafay, wa jannatinna u degdeg, jannadaasoo carduhaa ballaceedu uu leegyahay asamaawaatu wal ardu, cirarka iyo dhulalkuu leegyahay jannada ballaceedu. Jannadaas uciddad, wuxuu Ilaahay u diyaariyey, waxaa loo diyaariyey lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsada ee isdhowra ayuu Ilaahay subxaanahu u abuuray, jannada u diyaariyey. Wasaaricuu ilaa makfirat, dembi dhaaf, wixii dembiga laydinku dhaafi lahaa u degdeg. Waxaa dembiga lagu dhaafaa toobad, waxaa lagu dhaafaa acmaasha saalix, toobad keena, camal saalixa sameey suu Ilaahay dembiga idinku dhaaf. Wa jannatina u degdeg, waa acmaashaa jannada ku gali lahayda. Jannada dee layskama galee oo laysagama degdego oo orod laguma galee, camal baa la samaynaya oo si dhaqsaha oo badan loo samaynaya. Jannadaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramaa. Carduha samaawaat bay leedahay, samadaa ballaarkeedu, dheerarka iyo shaygu mar walba u weyn, maxaad dheerarkeeda u malaynaysa? Cardigeedu wuxuu leeyahay asamaawaatu walard. Ucidad lilmuttaqiina loo diyaariyey. Taqiintii marka Ilaahay sifeeyey, tilmaamay subxaana wa tacaala calaamaadka iyo astaamaha lagu yaqaana aladiina, taqiyada jannada loo diyaariyey, aladiina waa kuwa yunfiquuna, maalkooda bixiya, fi saraa, xilliga barwaaqaa, xilliga farax, xilliga arrintu fiican tahee ascaartu iska qabowda, wadaraa, iyo xilliga dhibaatada, abaar baa jira, sicir barar baa jira, xoolo yaraan baa jira, bay bixinayaan laba jeeraba. Hada dad baa waxay dhahaan waa abaaroo waa kanoo masaajidada yaan la dhis, yaan waxaa la samayn, yaa kan la yeeli. Ilaahayna waka hadalkiisa subxaana wa tacaala. Maxaa la rabaa ruuxa muslimka ahaa? Abaar markay jirto, markay sicirku cirka ku dhow, markii arrintu adagta, markay waxyaraantu jirto, inaad bixiso. Barwaaqada inaad wax bixiso. Fi saraa wadaraa waka waa sifadoodii koowaad, waa kuwa bixiya maalka Ilaahay siiya fi saraa, barwaaqad iyo farxadda iyo xaaladdu markay fududdahay, wadaraa iyo markii dhibku jiray labadu. Waalkaadimiin waa sifaadkood, waa kuwa qariya alghayda, carad. Markay caroodaan waxay rabaan ma sameeyaan, waxay rabaan kuma hadlaan, way iscelinayaan, gacantii bay celinayaan, gacan qaadi mahayaan, carabkii bay celinayaanoo wixii ay nafta iyo shaydaanku rabeen ku hadli mahayaan, way isxakamayn. Alkaadimiin alghayd, caraday isku celinay. Waalcaafiin, ajir aad u badan buuna nabigeena ku sheegayo in dadka ruuxa ugu horreeya laga dhigay ruuxa isagoo awoodi kara in ruuxa wuxuu rabo ku sameeyey celiya. Markaasaa la dhahaya kala dooro xawrciinta intaad adubta kala bax. Waalcaafiin waa sifaadkoodii. Waalcaafiin waa kuwa cafiya caninnaas, dadka kama aaragoosaane, markii la dulmiyo way iska cafinay oo nafta iyo maalka iyo cirda laga dulmiyo.
Wallahu yuxibu almuxsiniin, dadka waa muxsiniin, Ilaahay kuwa wuu jecel yahay. Ruuxa Ilaahay jecel yahayna jannuu galay. Weli sifaadkoodii baa socda kuwa taqiyada ee Ilaahay jannada u diyaariyey u abuuray. Waladiina kuwii taqiyada jannada loo abuuray, idaa facaluu faaxisha, hadday dembi weyn galaan, aw dalamuu anfusahum, xataa mid yaray galaan, saasay culamo badan ku fasireen. Qaybtoodna faaxisha asalka waxay ku dhacdaa zinada, markay zina ka dhacdo, ilaan ruux waa ka dhaci kartaa muslim. Aw dalamuu anfusahum, dulmi kalay sameeye, dembi kale, dakarullah, Ilahay bay xusuusana. Markuu dembi ka dhaco Ilahay buu xusuusanaya, isagoo hortaagan la xisaabtamaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay maxaad waxaa u samaysay baa u muuqanay, ilaa waa ruux iimaan leh oo laakiin shaydaan sibirix. Dakarullah, Ilahay bay xusuusanay. Fastakfaruu lidunuubihim, markii waxay dhaha Ilahu dembi baan galay iga dhah, Ilahu dembiga iga dhah, saasay dhahaan baa subxaana. Fastakfaruu, dhaafitaan bay weysaan, lidunuubihim. Waman keebaa aligi ma jire yakfiru dunuuba, dunuubta dhaafa, ila Allah mooye. Ma cid aan Ilaahay ahayn oo dembi dhaaftaa jira? Maya. Ilahay wuxuu yidhi subxana, weli waa sifaadkooda, walam yusiruu, ma sii wataan, sii wadan mahayaan, calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeenoo dembiga, wahum yaclamuun, iyagoo og. Waa ruux iimaan hadduu leehayna uu aad iyo aad u yaryahay. Ruux dembiga uu og yahay inuu ku dhex jiro iska sii wad, xaaraamtii uu og yahay uu iska sii wad, zinadii uu iska sii wad, tuugadii uu iska sii wad, khamradii uu sii wad, xantii uu sii wad, beentii uu sii wad, wixii uu sii wadanay, iimaan baan ku jira. Hadduu ku jirana waa mid aan waxba tarayn oo khatar ugu jiro inuu ka masaxbo. Wakaa dadka mu'miniin, walam yusiruu calaa maa facaluu, walay wixii ay sameeyeenoo dembigaha ma sii wataan. Yusiruu waa saas, ma sii wadaan, wahum yaclamuun, iyagoo inuu dembi. Ulaa'ika kuwaa sifaadkaa waa intee sifaad tiri, aduguna iska baaro, waxaa tahay sifaadka maleed, tilmaamaha maleed, calaamaadka maleed. Ulaa'ika kuwaas jazaauhum, abaalmarkoodu, maqfiratun, waa inuu dembiga Ilaahay ka dhaafo, waa in looga dembi dhaaf, min rabbihim, xagga rabbigo, wa jannaatun wey baa subxana. Ruuxii dembiga laga dhaafo maxaa ka dhasha? Inuu Ilahay janno geliyo. Abaalmarkooda waa in horta dembiga laga dhaafo, Ilahay uu dembiga ka dhaafo, waa kow. Wa jannaat, abaalmarkooda waa inuu Ilahay jannooyin geli, tajri min taxti alanhaar, jannooyinkaasoo waa jannooyinku waa beerahe hoosta ay soconayaan, beeraha hoostooda webiyadii Ilaahay sheegayo, caanihii iyo malabkii iyo biyihii iyo khamrad. Khaalidiina fiiha, way ku waareen jannada dhexdeeda. Wa nicma, waxaa nicmo leh, ajrulcaamiliin, dadka shaqaysa ee Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ku dadaalay, dadka Ilaahay waxaa agtiisa u yaalla fiicnaan badan abu ali, nicmo badan. Wa nicma ajrulcaamiliin, dadka camal falay ee khayrka sameeyey ajirkoodu nicmo badan. Qad khalad, gaaladii Ilahay waan jir, qad khalad, way tagtay gaalo, min qablikum, hortiin, sunanun, wadooyin. Ilaahay kuwii idinkeeda lamida wuxuu ku sameeyey waad garanaysaan baa subxaana wa tacala, waa halaag. Qad khalad, waxaa tagtay, min qablikum, hortiin, sunanun baa tagtay, sunnooyin iyo waddooyin aan u jeexay inaan kuwa Ilaahay caasiya ku qabtow. Fasiiruu fil ardi, dhulka socda, intee lagu helay, intee dhulkan Ilaahay ku halaagay subxaana, waad garanaysa oo dhulkooda garanaysa. Fasiiruu fil ardi, socod, fanduruu, fiiriyi, kayfa, sidii, kaanad ahaad, caaqibatu lmukadibiin, kuwa Ilaahay iyo rasuushiisa beeni ciribtood. Haadaa kitaabkani bayaanun, waa caddayn, linnaas buu caddayn u yahay. Kitaabkan rasuul wuxuu caddeeyey fiir, wax walba inoogu sheegay. Ilahay wuxuu kitaabkan waxaan ugu talagalay inuu wax caddeeyo, xaqa caddeeyo, baadilka caddeeyo, xalaasha caddeeyo, xaaraamta caddeeyo, wadada jannada tanaar uu kala caddeeyo. Haadaa bayaan linnaas wahudan, waa hanuuniya kitaabka, wa mawcidatun, waa wacd. Ilaahay baa intaa ina wacdina subxaana wa tacaala, yuu intaas u yahay lilmuttaqiin, waa dadka Ilaahay ka cabsa. Walaa tahinuu, weli qaswadii baa lagu jiraa Uxud. Ilahay wuxuu yihi walaa tahinuu, ha daciifin, walaa taxzanuu, ha murugoonina, ilaan dhib baa ku dhac. Walxaal antum laclowna, aad kor jirtaan, idinkaa gaalada ka koray, jabba ha idinku dhac, idinku aad kasbateen oo cisyaankiina ku yimid sidan soo socod, laakiin idinkaa korreeyo, Ilaahay baad leedi, Ilaahay baa idinla jir, Ilaahay baa idin heelanay. Walaa tahinuu, ha murugooninoo, walaa tahinuu, ha daciifina, walaa taxzanuu, ha murugoonina, walxaal antum idinku alaclowna, kuwa koraatiin, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniintiin. In yamsaskum, hadduu idin taabto, qarxun, dhaawac iyo dil, haddaad dhaawacanta, ilaan qayb badan baa dhaawacan oo rasuul ka mid dhaawac halisa rasuul gaaray sala Allahu alayhi wasalam, saxaabada intee dhaawacan. In yamsaskum, hadduu idin taabtay, qarxun, dhaawac, faqad massa, waxaa taabtay, alqowma, kuwan gaalada ee maanta idinla dagaala idin dhaawacay, qarxun, dil iyo dhaawac, mithlu kiinoo kale oo weliba sida soo socota ka daran.
Waa inoo soo socota. Wa tilka alayaamu, wa tilka tan alayaamu ee maalmaha, nudaawiluhaa kaltan baan ka dhigaynaa bayna annaas. Waa la kaltamay, kalna waa idin, kalna waa iyaga, marba qolaa la jebinay baa alle subxaana wa tacaala. Haddayn saa dhacdeenna dee waa la isla tegi lah, quruur baa dhici lah, isdhigashaa dhici lah, diyaargarow la'aan baa dhici lah. Waa in islaamku jabaan oo la diyaargarow oo la dhaho sababta aan ku jabnay waa innaga sababteen, demi aan gal. Laakiin haddaad mar walbaba gaaladii lays oo adigu jebis, waxaa dhici lahayd inaad tidhahdo maxaan ka diyaargaroobay, maxaan ka diyaargaroobay, waa fiicanna inaad tidhahdo, inaad isdhigato. In yamsaskum qarxun, hadduu dhaawac iyo dilgaa ee idin taabta idinka, faqad masa waxaa taabtay alqowma qolada aad la dagaalantay gaalada ahaa, qarxun dhaawac iyo dil midlu kiinoo kala. Wa tilka alayaam, tan maalmaha ahaa ee adduunka, nudaawiluhaa waxaan ka dhigaynaa kaltan bayna annaas, waan kala wareejinayna, marba qolo ayuu jabku ku wareegay, kuwa kalena guushaa ku wareegaya adkaanshaha. Waliyaclam Allah, muxuu Ilaahay subxana wa kaltan uga dhigo idinku ayaan weligin gaalada u leynayno oo u jabinayn? Waliyaclam Allah, si Ilaahay u ogaado, Ilaahay uu ogaado, si u muujiyo aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey si dhaba, wayattakhida soo u yeesho minkum xaggiina shuhadaa. Haddaad mar walba idinku dishaan, xaggee shuhadada ajirkoodu badan yahay ka iman laha baa Ilaahay subxaana wa taala. Waa in shuhada leh oo kuwii ugu fiicnaa ay shahiidaan weliba. Wayattakhida soo u yeesho minkum shuhadaa, haddana uu Ilaahay subxana wa kala saaro muuminka iyo munaafiq. Wallahu Ilaahay laa yuxibu aldaalimiin, gaalada ma jecela. Marka gaalada idin jebiyaan ha u moodina baa gaalada inuu jecel yahay oo la jir subxaana ee waa asbaabtan qaybna halkan Ilahay ku qaybna ay soo socon buu u dhacayaa kalta kal inaad idinku jabtaan. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala asbaabta tadaawul oo marba qolo ay oo muslimiinta loo jebinaya mara buu Ilaahay sheegaya subxaana waliba maxay sallahu u dhacayaa tadaawul, muxuu kaltanku u dhacay oo kalba qolo loo jebinaya? Waliyumaxis Allahu, suu Ilaahay u nadiifiyo aladiina aamanuu, si loo nadiifiyo kuwa dhaawacma iyo kuwa dhintayna waa shahaado jannada xaggay ka galeen, kuwa dhaawacmayna see loogu dhaafaya, kuwa xoolaha laga dhiba waxaa dhachaya ajir aad u badan. Waliyumaxis, tamxiis maxaa weeye? Waa laydin mayray, waa laydin sifaynay. Aladiina aamanuu soo u sifay, wayamxaqa waa Alle subxaana wa tacaala, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu u nusqaamay alkaafir gaaladana. Markii ilaala haddii mar walba idinku guushaasaan gaalada way dhammaan, maxaa la rabaa? Yamxaq, yanqus, way nusqaamayaan, marba in baa la dili saan soo marayo, liyaqdaca daraf, marba qayb baa Ilaahay subxaana wa taala jaray. Wayamxaqa su Ilaahay u halaag, wayamxaqa su Ilaahay u nusqaamiy alkaafiriin. Am xasibtum, ma waxaad moodeen an tadkhuluu ljannata, inaad jannada iska galaysaan, walamaa yaclam illaahu, isagoo Ilaahay uusan ogaan muujinin wey dibadda keen, aladiina jaahaduu minkum, kuwa idinka midoo jihaaday, wayaclama isagoon Ilaahay muujinin asaabiriina, kuwa adkaysiga. Jihaadka waa lagu kala baxa, fulaygii iyo geesigaa ku kala baxa, mu'minkii iyo munaafiqaa ku kala baxay. Walaqad wallaahi kuntum waxaad ahaydan mu'miniina tamanawna almowt, mowtkii baad jeclayd baad tamanideenoo maxaa u dhiman waay, min qabli an talqow, intaydaan la kulmin ka hor dagaalkii Badar ilaan guul Ilaahay subxaana islaamka siyaa ka hor. Markaas mu'miniintu dha Allah dagaalkii maxaan u geli, Alla maxaan u sheegay si hebel. Ilahay wuxuu yidhi soo idinka saa lahaa ma. Walaqad wallaahi kuntum waxaad ahayd tamanawna almowt, mowt kuwii tamaniyey, min qabli an talqow, intaydaan la kulmin ka hor, faqad ra'aytu mowtkii waad aragtay iyagoo u jeeda buu hebel tegay oo hebel tegay oo hebel tegay oo hebel, weliba dadka wuxuu ka fiican, kuwana ay halis galeen oo nabigu ka mid yahay, dhaawac aad u adag oo dhimasho ku dhow ayaa ku dhacay. Faqad ra'aytu mowtkii waad aragtay, waantum taduu, idinkoo indhaha ku hay baad aragtay sida loo dhinto baa dhimashada waad aragtay. Wamaa Maxamed ilaa waxyaalihii jabka keenay waxaa ka mid ahaa shaydaanka inuu dhawaaqay, waa cadowgaas oo Maxamed waa dhint, amaa Maxamedun faqad qutila, kor dhawaaq ay kulli wada maqleen. Markaasa niyaddii sii jabtay oo la cararay oo la islaamma ma jiro, la carara, la baxsaday, xataa casharo mushriinta waa ka mid ahaa magaalada ilaa ay dhaafeen, Madiina wayba dhaafeen. Ilahay wuxuu yidhi waa Maxamedun maaha ilaa rasuul qad khalad ay tagtay min qabli horti ah rasuul, afa in maata, hadda ma dhimanine, hadduu dhinto ow qutila la dilo, lama diline, in qalabta ma noqonaysaan calaa caqaabikum, sidiinii hore magaalnimaad ku noqonaysa? Baali subxana wa taala waa canaan, war hadda maba dhimane oo wuu nooli oo lamana dilin, hadday dhacdo waa bini aadane, rusushii ka horreysa u dhinteen iyo sida loo dilay qayb baa la dilay in loo dilo, war magaalaad noqonaysaa baali subxaana wa tacaala. Soo weli diintii ku dheganaan maysa oo islaamka haysan maysa?
Afa in maata aw qutila inqalabtum ma noqonaysaan calaa acqaabikum, ma cirbihiinniyo sidii hore gaalnimadii aad ka soo baxdeen, gaalnimay ka soo baxdeen dadkan oo dhan miyaad ku noqonaysaan? Waman ruuxii yanqalib noqda calaa caqibay, ruuxii cirbihiisii ku noqda iyo gaalnimadiisii hore, falan yadura Allaha shayan, Ilahay waxba yeeli maayo, waxuu Ilaahay ka dhibaya ma. Wasayajzi Allaahu, Ilaahay wuu abaal marin ashaakiriina, dadka islaamka ku dhagee shukriya ee dhaha islaamku macaan badan, Ilaahay islaamku islaam ka dhigay ku shukriya. Wamaa kaana linafsin, naf ma ahaan an tamuuta inay iyadu iska dhimato ilaa biidnillahi, qadar Ilahay buu ruuxu ku dhinto baali subxaana wataala. Waa naftu iyadu iskama dhimatay ogaa, haddaad dagaal gasho dhima mayso ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idmo mooye, Ilahay inuu horey u qadaray mooye. Wamaa kaana ma ahaanin linafsin nafi an tamuuta inay iyadu iska dhimato ilaa biidnillahi, inay idan Ilaahay bay naftu ku dhimataa. Kitaaban weeye nafta dhimashadeeda, dhimashadu waa kitaab, waa qoraal mu'ajalan haddana muddada waa qoran yahay ruux xilliguu dhimanay, saacadduu dhimanay, maalinkuu dhimanay, bishuu dhimanay, saa waa qoran, waa kitaaban qoraal oo mu'ajalan haddana ajal xilli leh. Waman midkii yurid doonay thawaaba adunyaa, adduunka thawaabkiis, ruuxii adduun doona, nuutii minhaa waxbaan siinayn, nuuti waan siinay minhaa adduunka xaggiisa, ruuxii adduun keliya doonaya baa Ilaahay baa dadka qalbigooda ogay, adduunka wax ka siinay. Waman ruuxa yurid doonay thawaab alaakhirati, aakhara thawaabkeeda, ruuxa aakhara doonaya janno inuu helo iyo thawaabkeeda, nuutihi minhaa waan siinay. Wasanajzi shaakiriin, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu muslim ka dhigay iyo diintan iyo khayrkan iyo waxa Ilaahay siiye ku shukriya, Ilahay wuxuu waa jazayn abaal mare. Wakaayin badana min nabiyin, nabi badana qaatala ay direen macahu la jirkiis ribiyuuna jameeco kathiirun tiro badan badan. Ilahay wuxuu leeyahay haddaad saxaabadii Ilahay leeyahay haddaad nabiga magaciisa dirteen intee nabi la direen ribiyuun, laba macno lagu fasira, mid waa kaa jamaaca kathiir, ribiyuuna culimo, dad culimo ah ahlu khayra oo saalixiina ay maciisa dagaaleen. Wakaayin badana min nabiyin qaatala ay direen macahu maciisa ribiyuuna jameeco ama ribiyuuna kuwa rabbi loo nisbeeyeyoo dad culimo oo ahlu khayr kathiirun oo badan. Famaa wahanuu bu Alle subxaana wa tacaala mayna fulayoobin limaa asaabahum wixii ku dhacay dartii fii sabiilillahi ugu dhac mayna u fulayoobin, fulayo ma noqon. Wamaa dacufuu mana ayna daciif markii dad badan laga dil. Wama stakaanuu mayna isdhiibin, ilaan saxaabadii qaybtood baa waxay dhahen wargaaladaan isu dhiibin, islaan ma jirin rasuulka haddii la dil, waxyaalahaasaa dhan. Markaas wixii oo dhan Ilaahi subxaana wa tacaala war samayn lahayd ambiyada Ilaahi subxaana wa tacaala ma ogtihiin inay dad badan oo culimo ah ama jamaco badan macooda diriiri jireen. Qaatala qutilana waa qira iyadana la dilay. Famaa wahanuu mayna fulayan noqon, waa dadka ambiyada macooda diray rususha saa idinku nabiga magaciisa u dirteen. Limaa asaabahum wixii asiibay dartii maynan la fulayoobin fii sabiilillaahi Ilaahay diintiisa ku soo gaaray. Wamaa dacufuu ma daciifin, wama stakaanuu mayna isdhiibin oo gaaladii mayna isu dhiibin. Wallahu yuxibu saabiriin buu jecel sabra waa Ilaahi subxaana wa tacaala. Wamaa kaana ma ahaanin waa dadka ambiyada la diray ee hore qowlahum hadalkoodii ilaa an qaaluu inay dhaheen mooyeen rabbanaa rabbiganow ikfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dembiyadii aan gallay wa israafanaa iyo xadgudubkii aan samaynay fii amrinaa arrinkanaga oo diintanada aan garab marray aan ka leexannay iyo cisyaanka aan samaynay, Ilaahayow taa ee noo naga dhaaf, israafkii naga dhaaf fii amrinaa aan ku samayn diinta. Wathabit aqdaamana markaan gaalada dirrana Ilaahu fulayaha naga dhigin, lugaha naga dhulka ku adkee. Wansurnaa noo gargaar cala alqowmilka. Saasay dheheen bu Alle subxaana wa tacaala. Saa dhaha bu Alla Ilahay wuu baray. Fa aataahum Allah, waa dadkaa hore Ilaahay wuu siiyey ambiyada la dagaalay macood. Fa aataahum Allahu Ilahay thawaaba dunyaa oo ah inuu Ilaahay u gargaar oo gaaladii ka adkeeyey oo khaniima siiy. Wa xusna thawaabi alaakhirati, aakhara thawaabkeeda kii ugu fiicnaa oo jannahana Ilaahay wuu siiyey. Wallahu yuxibu almuxsiniin buu jecel muxsiniin noqo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu haddaad yeeshaan aladiina kafaruu, saa ay qaybtiin Ilaahay uu ogyahay hamido oo gaalada aan waxay inaga rabaan samayn, islaamna aan iska hana gaaladii aan hoosteeda galo iyagoo ina xukumaan. Haddaad saa yeeshaan, yaa ayuha in tudiicuu haddaad adeecdaan aladiina kafaruu yaruduukum, war islaan ahaan maysaan, way idin celinayo calaa acqaabikum sidii noo horo gaalnimadii idinku celinayo. Fatanqalib waxaad noqonaysaan khaasiriin, kuwa khasaaray aakhiriya adduun.
Oo naar galay adduun aakharo, adduunkana dulloobay. Bal war gaalada ha ateecina, bal iska dhaaf gaalada ha ateecina. Allah Ilaahay baa mawlaaku weligiinna, yaa weli idiina oo idin heelinay oo idin difaacaya? Allah. Bal illaahu mawlaaku wahuwa khayru nnaasiriin. Wax gargaara, kuwa gargaara kan ugu khayr badan wey. Sanulqii, markuu Ilaahay canaantay ayaa haddana ballan loo qaaday. Sanulqii waan ku ridayn fii quluubi aladiina kafaruu, kuwa gaalada quluubtooda arroba argagax, bimaa ashrakuu billah, shirki ay sameeyeen sababtii, billahi Ilahay u sameeyey baan qalbigooda argagax ku ridayn. Fulayay noqonay, way cararay. Wuxuu qalbigu geliya ma dagaalami karo, luguna dhulka hayn mahaya. Sanulqi waan ku ridaynaa fii quluubi aladiina kafaruu arruba argagax baan ku ridaynaa. Maxaan ugu ridaynaa? Waa bimaa ashrakuu, shirkiga ay sameeyeen sababtii, billaahi Ilaahay ay subxaana wa tacaala khalqigiisa la wadaajiyeen, maa lam maa makhluuq bay Ilaahay shirko kala dhigeen, lam yunazil uusan u soo dejin bihi makhluuqa suldaanan daliil, inuu wax la leeyahay Ilahay uusan daliil u soo dejin. Wa ma'waahum waa gaalada adduunkana waa kaasoo qalbigan argagax kaga turayn, aakharana wa ma'waahum naar, hoygoodu waa naar iyo gurigood. Wabi'sa mathwa aalimiin, wabi'sa waxaa baas leh mathwa daalimiina, daalimiinta hoygooda meeshay ku hoyanayaan baas badan. Marka Alla wuxuu leeyahay subxana waa sabr. Haddaad adduunka joogtaan Ilahay baa idin nusrayn, khaladka aad samayseen baad u jabteen, mararna wakaa Ilaahay sheegada waaba jabaysaan. Sayna u dhicin taas inaad isdhigataan, inaad quruur idin galo. Mar walbana ogaada idinku Ilahay idin jecel yahay, iyagana xaalkooda waa saas. Qad sadaqakum Allah, Ilaahay wuu idiin rumeeyey wacdahu ballanqaadkiisa oo ha gaalada inuu idinka helinay, hamoodina Ilahay ballankaa inuu ka baxo. Id waqtigii Ilahay idiin rumeeyey taxusuunahum aad leynayseen gaalada, waa Beder lafte, Uxud lafteeda biidni ilaa markii hore gaaladaa jaba, wax calankii qaadaa la way, ilaa calanka hadday mar calanka meel cidlaha ku dhaco dadkaasi way jabeen. Haween ilaa markii dambe ay qaaday haween wixii calanka waday oo dhowr iyo toban baahayna kulli waa la leeyay. Markaasaa wax calankooda qaada low way carareen oo buurtii Uxudoo weyneed bay koreen, intaasna way ka dhimatay. Markii sidan inoo soo socod ay cisyaan sameeyeen muslimiin, Ilaahay subxaana wa tacaala jabkii iyo ku soo celi. Taas Ilahay ka warrama. Alla wuxuu yidhi wallaahi qad sadaqakum Allah, Ilaahay wuu idiin rumeeyey wacdahu ballanqaadkiisii, id wakhtigii taxusuunahum aad leynayseen biidni aad ku layseen, xataa idaa fashiltum markaad fuleewdeen, waa 50 ninoo nabigu buurta uu saaroo yidhi halkaa jooga, xataa haddaad rabtaan annaguna laynayo ha soo dhaaqayna idinku baa amarkii nabiga diiday sala Allahu alay wasalam. Xataa idaa fashiltum markaad fuleewdeen oo watanaasactum aad muranteen, 50 bay ahaayeena 10 keliyaa soo hartay, 40kii kale waxay dhaheen gaaladii jabtay maxaan sugay, haniimadaa laynaga qadanaya maxaan sugay, nabigu saa kama wadina maxaan sugay, halkaasay aaday. 10 oo ninkii amiirkaa ku jira Cabdullaahi ibnu Jubayr la dhaho waa la dilay oo dee waa laga batay. Fardihii Khaalid watay baa saa u jira. 10 haddana waxay ahaayeen xul ahoo kulligood shiishyahanna ee waxaan u jeedaa 50 oo nabigu xulay, 10 keliya waa laga batay, wax la laayay wax la soo jeedaa laga dhigay. Alla tiibu Ilahay ka war xataa idaa fashiltum markaad fudeedeen watanaasactum aad ku doodeen fi lamri amarka oo aan joogna iyo yana joogin aad isku qabateen, waa 50ka ilaa hal ruux islaamku u jabaya dembi u galay. Wa casaytum aad nabiga caasideen ilaa halkaa ka soo dhaqayna idin yidhi min bacdi maa araakum markuu Ilaahay intusay kadib maa tuxibuna wax jeeshin. Maxaa weeye? Waa jabkii gaalada iyo xoolihii oo dhan ay ka carareen buu Ilaahay tusay. Min bacdi maa araakum markuu intusay kadib maa tuxibuna waxa minkum bu alli waxaa idin ka mid ah mu'miniin, Ilaahay baa idin yaqaanee man mid yuriidu dunya, adduunya doonay. Maxaad maana dadkeena dadkii saxaabadii nabigu tarbiyeeyey sala Allahu alay wasalam intaa waxay ku degay baaliya qaybtiin adduun doon wey, aakharo iyo adduunkaa waad rabtaan. Minkum waxaa idinka man yuriidu dunya wa minkum waxaa idinka man yuriidu alaakhira ba Alle subxaana wa tacaala mid aakhira doon. Uma sarafakum waa markii aad fulayowdeen oo doodeen oo nabiga caasideen. Uma sarafakum Ilaahay waa idin leexiyey, waa idin soo jeediyey oo gaaladii xaggoodii xataa kuwii gaalada cayrsanayay shaydaan intuu dhawaaqay war gadaal baa idinkaga yimid way soo noqday ilaa ay qaybtood qaybta kale dhacday inay dilaan oo Xudayfa ibn Yamaan aabihii ay islaamku dileen. Uma sarafakum Ilaahay gaaladii idinka soo jeediyey, waa soo jeestay, dib baad u soo jeestay canhum xaggoodii gaaladii baad ka soo jeestay. Maxay saa u dhacday? Liyabtaliya Allaahu Ilaahay soo idin imtixaan ood u ogaataan macaasida Ilaahay iyo rasuulkiisa la caasiyo dhibaatada ka dhalata.
Uma sarafakum canhum, gaaladii idinka soo jeediyey, liyabtaliyakum, suu Ilahay idin imtixaano. Walaqad cafaa canhum, Ilaahay saasuuba idinku ron yahayoo wuu idin caf. Xataa dadka carareen, cararku waa dembi weyn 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 oo Ilaahay naar baa lagu gala oo inoo soo aan arki doono. Ilahay wuxuu yidhi cid wax loo haysta malihi. Walaqad wallaahi cafaa wuu cafiyey cankum xaggiin, wallaahu Ilaahay duu fadlin weey, waa mid fadli u saaxiiba cala almu'miniin. Wadkuruu xusuusta mu'miniinta saxaabada Ilahay id waqtigii tusciduuna aad cararayseen, walaa talwuuna oo idaan dib u soo jallaacin calaa axadin ruux, hor uun aad cararayseen, xagga idinka horraysa aad u ordayseen, tusciduuna aad buuraha korayseen, walaa talwuun aydan soo jalleecayn calaa axadin, warasuulu rasuulkuna yadcuukum fii ukhraakum, gadaal buu idinka yahay, ilaya cibaadallah, saasuu nabigu warkaale warkaale war xaggeed cararaysa, warasuulu yadcuukum idin yeelay fii ukhraakum, fa ahaabakum wuxuu Ilaahay idinku abaalmariyey hamman murugoo biqamin calaa qamin murug kor saar. Intee dhibaataa ku dhaca waa laahi, waa dhaawacmeen, xoolihii halka ay kaga tageen gaalada oo iyagoo ay yeesheen way wada waayeen. Rasuulka sala allahu alay wasalam ayaa la yidhi waa dhintay, intee murugood baa isugu daran. Ilahay wuxuu yidhi isagoo taa kale fa ahaabakum, markaad saas samayseen wuxuu Ilaahay idinku thawaabi hamman murugoo calaa hamin murug saaran. Maxay taasi u dhacday? Likay laa taxsanuu, saydaan uga tiiraanyoon, calaa maa faatakum wix idin dhaafayoo haniimad xoolihii gaalada oo dhan ilaa way yeeshay, way ka carareen kulligood. Marka maxaa laga murugoodaa? Haniimo intee hebel, intee ruux baa shahiid, intee baa dhaawacan, intee dhibaato dhacay, iyagana dee kuwa nabiga caasiyo cararay. Marka ma ka murugoonayaan xoolo dhaaf oo dhimayaan alla xoolaa ina dhaaf. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wuxuu hamin bihamin idinku dhacay likay laa taxzanuu, saydaan uga murugoon, calaa maa faatakum wixii idin dhaaf, walaa maa asaaba iyo wixii idin asiibay oo dhaawac iyo jab iyo dil oo idin aad u tirahdaan annaga kasbannay oo saas samaynay. Wallahu khabiiru bimaa tacmaluun. Uma anzala, jabkii kadib, uma anzala wuu soo dejiyey Ilaahay calaykum dushiina min bacdi alghammi murugtii kadib amanatan amni nucaasan buu Ilaahay soo dejiya, lulo yaqshaa dabooshay daa'ifatan koox oo minkum idinkeeda kama mu'miniinta, ilaa munaafiqiin baa jirta. Saxaabada markay ka warramayaan si Abu Dalxa oo kale, Ibnu Cubaydillah cashamashariinta ku jira, wuxuu yidhi kulli intii meesha fadhida oo dhan dadkan cararin buu ka mid oo nabiga sala allahu alay wasalam ee gaashaanka 13 baa ku soo haray oo ansaar iyo muhaajiriin, oo shan ay muhaajiriin, intii shantii muhaajiriin intii kale waa la dilay, way shahiid. Mid walba nabigu sala allahu alay gaashaan isaga dhigay. Markii ila nabiga sala allahu way ku soo baxsaday iyagoo dhahayay haddaad nooshahay aniguna ma nooli, bay ku dhawaaqay, saasay lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka celiyey oo malaa'ig ka difaacda nabiga u soo diray. Shan keliya markay ku saareen, Abaa Dalxa uu ka mid yahay, Abaa Dalxa gacantaasaa qalayso isaga dhigay. Intii markii intaa kadib, jabkaa kadib, wixii soo haray oo dhan waa la soo noqday, qayb baa soo noqotay, sida Ilaahay sheegay hurdaa ku wada ilaa seefaha ay ka daateen. Maxaana lagu gartaa dagaal socda hadduu ruuxu luloodo waa nasr Ilaah bay calaamadu. Ilahay wuxuu yidhi uma anzala wuu soo dejiyey jabkii kadib calaykum min bacdi alghami murugtii kadib amanatan amni nucaasan buu Ilaahay soo dejiyey lulo oo yaqshaa dabooshay daa'ifatan qayb oo minkum idinkada waa mu'miniintii, wa daa'ifatan waa munaafiqiintii, qayb kalena qad ahamathum anfusuhum, waxaa keliya ay ka fikirayeen oo hami geliyey naftooda say ula baxsamaan, xageed ku noolaad, xageed u cartaa ilaa waa munaafiqiinta, naftooda keliya ay ku haminay. Ilahay wuxuu yidhi waa munaafiqiinta yadunuuna waxay u maleeyeen billaahi Ilaahay hayra alxaq waxaan xaqayno islaamka inuu dhammaa, islaam dambe inuusan jirin saasay moodi. Dana aljaahiliyati jaahiliga melihiis, sidii gaaladii ayna islaam u ogeyn ay uga quusteen ay gaalnimo keliya u yaqaaneen, saasoo kale moode inaan islaam dambe jirayn oo gaalo uun soo hartay, gaalnimo keli. Yadunnuuna billaahi Ilaahay u maleeyeen hayra alxaqi waxaan xaq ahayn dana aljaahiliya sida jaahiliga malahoodii. Yaquuluuna waxay lahaan waa munaafiqiinte hal lanaa, iyagoo jabkii ay muslimiintu jabeen ku diganay waxay lahaan hal lanaa man yeelan min alamri talada min shay, alla maxaa naloola tashan wey. Ilaa munaafiqiinta gaalkii Ibnu Ubaya ugu weyna waxay ku taliyeen aan magaalada joogi tay bay ku faraxsan yihiin marka horuuna diiday hala jabo saas yidhi hal lanaa man yeelan min alamri talada min shay. Qul waxaad ku tidhaahdaa in alamra amarka kulluhu lilah, Ilaahay baa wax walba iskale, amarka Ilaahay baa. Ilaahay wuxuu yidhi Yukhfuuna way qarinayaan fii anfusihim nafahooda maa laa yubduuna laka, waxayna kuu muujinayninoo munaafiqnimo iyo islaamka Ilaahay inuu subxaana wa tacaala baabiyo nabigu dhinto. Yaquuluuna waxay leeyihin low kaana lanaa maan yeelana min alamr, low kaana lanaa haddaan yeelan lahay oo annaga noo ahaan lah min alamri xagga talada shay-un maa qutilna haahuna, halkana laguma dilin. Waa annagii markii horeba ku talay magaalada aan iska joogo oo halkaan isku difaacan, ilaan saasuu munaafiqaas. Yaquuluuna waxay leeyihin baa leeyihi low kaana lanaa haddaan yeelan lahayn noo ahaan lahaa min alamri talada shay-un maa qutilnaa haahunaa, halkan bannaanka nalaguma laayo. Qul waxaa tidhaha low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiin oo xataa aan la soo bixin oo magaalada la joogi lahaa, labaraza way soo bixi lahaayeen aladiina kuwii kutiba la qoray calayhim dushooda alqatlu in la dilo, halkana iman lahay. Ilaan ruuxa meeshu Ilahay subxana ugu talagalay buu ku dhimanay, waa la hub, halkana iman lahay. Xataa haddii guryaha la joogo meeshan bay ku dhiman lahayn saa munaafiqiin. Qul waxaa ti low kuntum fii buyuutikum haddaad guryaha ku jiri lahaydeen, labaraza way soo bixi lahaayeen aladiina kuwa kutiba la qoray calayhim dushooda alqatlu dilka ilaa madaajicihim, meelaha hadda ay ku dhinteen ee dhinacoodu yaallo halka unbay ku iman lahaayeen. Facala daalika Ilaahay saasuu yeelay, jabkaasaa dhacay, liyabtaliya Allah suu Ilaahay u imtixaano maa fii suduurikum waxa laabihiina ku jira, suu Ilahay subxana u imtixaano. Imtixaanka waa lagu kala baxay, aad u kala baxda oo munaafiqiin kuwan ah aan soo marray iyo muuminiin ay u noqdaan dadku. Waliyumaxisa Ilaahay suu subxaana wa tacaala bannaanka u keenay, yumaxisu Ilaahay u muujiyo bannaanka u keenay maa fii quluubikum. Ila marka munaafiqiinta wixii qalbiga ku jira bannaanku Ilaahay keenay, sababka waa wasaa dhahay ee ku diganay ee jabkii ku faraxsan. Waliyumaxisa Ilaahay suu u muujiyo ayuu jabku u dhacay maa fii quluubikum waxa quluubtiina ku jira oo munaafiqiinta Ilaahay waxa qalbiga uga jira bannaanka u yimaado oo ay carabka ka muujiyaan. Wallaahu Ilaahay caliimun bidaati suduur. Ina aladiina kuwa tawallow cararay oo minkum idinka idin ka mida yowma altaqa aljamcaan, waa Uxudi labadii jamac markay kulmeen gaaladii islaamka, inama istazallahum waxaa simbirixiyey ashaydaan, shaydaan baa simbiri. Alle subxaana wa tacala alla waa sabirsiinaya, wuxuu waxaa idinku dhacay shaydaan buu ka yimi. Inama istazallahum kuwa cararay waxaa simbirixiyey ashaydaan bibacdi maa kasabuu, waa dunuubtii ay kasbadeen barkeedo, waa 50kii nin weliba 40kii ilaa 10 iyo waa kii waan dhaqaaqinee shahiiday. Waa bibacdi maa kasabuu. Ilaa hal ruux markuu wax sameeyo dadkii kale oo dhan dunuub dembigiisi baa loo qabanay. Walaqad cafa allaahu canhum, Ilahay wuu cafi, waxba la idinma haysta baa la subxana, dembi ma lihin. In Allaha ghafuurun weyn xaliim, waa dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takuunuu ha noqonina kaladiina sida kuwii oo kale kafaruu gaaloobay oo waqaaluu ku yidhi liikhwaanihim walaalahood, waa munaafiqiintii, idaa darabuu fil ardi markay dhulka safraanoo safar uu ku dhinto, ow kaanuu ghuza ama jihaad ay galaan, low kaanuu hadday ahaan lahayn cindanaa, waa kuwii safraye, maa maato maxay safarka uga joogi waayeen, mayna dhinteen. Kuwii dhinta ee la dilayna wamaa qutiluu bay dheheen. War saasoo kale ha yeelina, qadarka Ilaahay rumeey subxaana wa tacaala. Liyajcal Allahu, muxuu Ilaahay subxaana wa saa uga dhigay kuwa aan qadarka Ilaahay rumaysnayn oo dhahayay hadday nala joogi lahaayeen kuwaa safarka ku dhintay ma dhinteen, kuwa la dilayna haddayna dagaalka ma dhinteen. Maxay saa u le? Liyajcal Allahu suu Ilaahay uga yeelo daalika qadar rumayn la'aanta xasratan qoomo fii quluub. Ilaa ruuxa qadarka Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala ha naxo oo taa lagu diidi mahay, laakiin ma dhacayso inuu ruuxii murugoodo oo qoomoodo oo in badan dhaho waxaa ma dhici mayso, Ilaahay baa qadaray buu dhahay, qadar Allah wamaa shaa facala buu dhahay. Laakiin iyaga waa munaafiqiin oo weligood qalbigooda qoomo ku jirayso oo Ilaahay muxuu waxaa u dhacay, hebel hadduu sidaa ahaan lahaa muusa dhinto, hebel hadduu sidaa ahaan lahaa oo ila joogi lahaa lama dilin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takuunuu ha noqonina kaladiina sida kuwii oo kale kafaruu gaalay oo qaaluu ku yidhi liikhwaanihim, waa kuwii walaalaha ahaayeen nasab, idaa darabuu fil ardi markay safreen oo marka safarkii dhexdiisa ay ku dhinteen, ow kaanuu ghuzan ay jihaad galeen oo la dilay, low kaanuu bay dheheen cindanaa maa maatuu kuwii safar ku dhintay, wamaa qutiluu kuwii la dilayna haddayna dagaalka galayn lama dilin. Waxay sidaa xaalkooda u noqdo qadarka ay u rumayn waayeen. Liyajcal Allahu Ilaahay inuu yeelo daalika hadalka ay dhaheen iyo qadar rumayn la'aanta xasratan si uu Ilaahay uga dhigo qoomoo fii quluubihim qalbiga welad kaga jira. Wallahu yuxyi wa yumiit. Ruux iskama dhintee, safarku ma dile dadkaas, haddii xataa la dilo gaalo dileen iskama dhintee, waa Ilaahay baa dilay. Wallahu bimaa tacmaluuna basiir. Wala in qutiltum mu'miniin haddii laydin dilo fii sabiilillah ow mutum ama iska dhimataan la makfirat. Ruuxa wax dhibaataa ma haysato mar hadduu Ilaahay raalli kay oo janno gala.
Marley waad dhiman lahayd, saas waa leleh. Walain qutiltum fii sabiili illaahi ow mutum, ama haddaad dhimataan, lamaqfiratun dembi dhaaf oo min Allah ilahay xaggiisa ka iyo waraxmatun naxariis Ilaahay baa khayran ka qayb maa yajmacu ilaa kuwa waxay leeyihin adduunkii baa dhaaf, carruurtii bay ka tageen, xoolii bay ka tageen, guryihii bay war guri iyo carruur iyo maxay, haddii Ilahay raalli kaa noqo janno ku geli. Saas waa alle subxaana wa tacaala. Wala in midtum, haddaad dhimataan, oo qutiltum laydin dilo, la ilallahi tuxsharuun, meel kale aadi maysaan, Ilahay baa idin soo xashrina, Ilahay xaggiisa laydin soo xashrina, Ilahay baa hortiisa laydin keena. Fabimaa markaasuu rasuulka sala allahu alay wasalam Ilaahay subxaana ka warramaya naxariis iyo jileec dadkii waxaa sameeyey. Ilaa 50 nin bay ahaayeenoo 40 baa soo carartay, qayb badan amadayna kulligood hayn baa nool, muusan qabsanin nabi sala allahu alay wasalam oo madhi idinkaana jabiyey, idinkaa nagu sameeyey muuse. Ilahay tiibuu ka warramay. Fa bimaa raxmatin, fa bisababi raxmatin, naxariis sababteed, min Allaahi Ilaahay xaggiisa uu kaa siiyey baad linta ugu jilicsan tahay Nebi Maxamed oo lahum saxaabad. Waxaan hadduu Ilaahay subxaana mar keenay ruuxan sababtuu ha noqota, ruuxi ha dabagal, ruuxi intaa ha ku maagan, mar walba niyadda ha ka dilin, adaa na jabiyey, adaa ka nagu sameeyey, adaa ha dhihin baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Walow kunta fadaa, haddaad ahaan lahayd mid dabeecad oo carabkiisa uu ka soo baxo lacnad iyo habaar iyo wax xun oo dhagahan u roonayn, fadli waa ruux afka xune, carabka xune, haddaad ahaan lahayd oo dabeecadda xun, khaliida alqalbi oo qalbiguna adag yahay, lanfadu way carari lahayd min xawlika agtaada, wax ku ag jooga maad aragto, hadda waa lagu jecel baa Alle subxaana wa tacaala. Nabiyullahi Maxamed baa saa lagu leeyahay, maxaad malay haddaad saad fadli, haddaad intaa dadka waad maay, waad lacnaadi, waad canaana, waad habaari, waad huruuf, xataa carruurtaa, xataa haweenkaad qab. Waxaad arkaysaa adoo la dhibsanayo inaad dhimato la jecel, alla kani muu naga dhintay carruurta ku dhahay, wuuna dhibay, meeshay kaa nixi lahaayeen waa hubaal haddaad dhibto. Dadka kale maxaad u malaynaysa? Gaar ahaan maxaad u malaynaysa ruuxa daaciga oo dadka wax u sheegay? Haddaad tidhaahdo jaahiliin duliinaati oo dabiinnaa oo intaa waxbaa laydin sheegay qaadan maysaan oo kanaati, yaa wax kaa dhegaysanay, yaa kuu soo dhowaanay, yaa dacwada gaarsiinaysa? Nabi Maxamed baa sala allahu alay wasalam aabbaha ducaadda Ilaahay subxaana suu ahaa uu inooga warramay oo la rabaa adiguna inaad noqoto. Walow kunta fadaa, haddaad ahaan lahayd mid af xun, dabeecad xun, khaliida alqalb, qalbigiisu qallalan yahay, ilaan afkaa xun qalbiga buu ka wadaa, qalbiga waxna ka soo baxay. Lanfaduu min xawli, waa laga kala carari agtaa. Facfu canhum, cafi baa subxaana dadka xataa khaladka samey iska cafi. Wastakfir lahum, weliba waxaa tahay Ilahay dembigaa idinka dhaafo, khalad baad samayseen. Washaawirhum, weliba la tasho fil amr baa subxaana wa tacaala. Go'aanka keligaa iska qaadan, maxaan samaynaa baa subxaana wa tacaala, saynan ku eedayn. Hadaad keli socod tahay, dictaatoor tahay, wax walba oo dhaca adaa korka lagaa saaray, laakiin haddaad dadka la tashato dee hadda waad wada leedihin, haddaa xataa dhibaato dhaca. Washaawirhum fi lamri, la tasho. Faidaa cazamta, markaad go'aan gaarto, fatawakal cala Allah, go'aanka fuliyo, Ilahay tala saara, in Allah yuxibbu lmutawakiliin. Ilaan saasaa ruuxii laga raba inuu go'aan leh, ee inuusan go'aanba qaadan karin lama rabo. In yansurkum Allah, hadduu Ilahay idiin heli, falaa ghaaliba lakum, wax idinka adkaan male. Wain yaqdulkum, hadduu Ilahay garabkiina kaba idiin helin waayo, faman da ladii keeba yansurukum idiin gargaaray min bacdi Ilaahay subxaana wa tacaala dabad, yaa idiin gargaaray? Hadduu Ilahay idiin heliyana laydinka adkaama, hadduu Ilahay idiin gargaari waayana cid idiin helaysa male min bacdi. Wa cala Allahi falyatawakal muminiintu, Ilahay tala saar. Wamaa kaana, waxay muxsiniintu dhahaan Bedel, ilaan way isku dhex jiraanoo aayaduhu Bedel iyo Uxud labadaba ka war, Uxud ha u badnaadaan baa sijaayadda waayey. Markay saxaabada qaybtood dheheen waxaa dhici karta inuu rasuulku qaatay si ugu tukado, markaasuu Ilahay u diiday. Wamaa kaana, wax u habboon maho u bannaan linabiyin an yaqulla haniimada inuu iska qaato. Waman ruuxii yaqlul qaniimada khiyaana oo isagoon la siinin qaat, ya'ti wuu la iman bimaa qalla wuxuu khiyaanay yowma alqiyaamati, uma tuwafaa waa loo wafaynayay kullu nafsin maa kasabad waxay kasbat, wahum iyagoo laa yudlamuun aan la dulminino waxba lana nusqaamin. Afaman ruux itabaca raacay ridwaan Allah kaman miyuu la mid yahay baa la noqday bisakhadin caro min alla ilahay xaggiisa ka hatay? Labada ruux ma isku mid? Waa gaal iyo islaam. Oo wama'waahu hooygiisu yahay jahannam, waxaa mayna helin baa hada bay dilaan, cara Ilaahay baa u taala subxaana wa taala iyo cadaab. Wabiisa almasiir. Hum iyaw darajaat, hum dadku duu darajaatin kuwa darajaadu saaxiib haw cinda Allahi ilahay agtiisa.
Hal darajo lama wada jooga jannada kuwa ku jira, naarta kuwa ku jirana hal meel keliya kama jiraane, way kala hooseeyaan. Ahlujannuhuna way kala koreen. Saa way aayadda macnaheedu. Hum dadku darajaat, duu darajaat, waa kuwa darajooyin u saaxiiba cinda Allahi ilahay agtiisa. Wallaahu Ilaahay basiirun wuu og yahay bimaa yacmaluun waxay samayn. Ruux walba Ilahay baa og wuxuu samayn. Kaa darteed isku darajo lama. Laqad mana Allah, Ilaahay wuu galadaystay cala almu'miniin id wakhtigii bacatha uu soo diray fiihi mu'miniinta dhexdooda rasuulan oo min anfusihim naftooda ka dhashay, rasuulkaasoo yatluu akhriyaya calayhim dushooda aayaati aayadaha Ilaahay, wayuzakiihim dahiraya, wayucallimuhum baraya alkitaaba waalxikmata iyo sunnada. Wainahu shaani kaanuu waxay ahaayeen min qablu rasuulka hortii la fii dalaal mubiin, baadi cad bay ku sugnaan. Waa intuu Ilahay rasuulka soo diray. Dagaalkii Uxud buu Ilaahay ku soo noqday. Wuxuu awalamaa asaabatkum markay idinku dhacday musiibatun balaayo, ila waa jabkii, waa balaayo oo qad asabtum aad idinkuba hesheen oo milayhaa laban laabkeed. Iyaga keliya 70 baa laga hal nin lama qaban, hal nin muslimiin. Iyaguna Uxud oo ka horreeyay 70na way qabteen, 70na way dileen. Milayhaa marka saas oo idinkuba hesheen ood asiibteen laban laabkii. Qultuma waxaad tidhaahdeen buu Alla waa inkaare, annaa xaggee haadaa jabkani ka yimid? War jabkani xaggee inooga yimid? Saasaas tidhaahda. Qul waxaa tahay Nabi Maxamed u jawaab kuwaasoo huwa jabku min cindi anfusikum, waa idinka nafihiinna agtada, idinkaa sabab ah, idinkaa Ilaahay caasi. Waa saas, musiibo kastoo idinka ka dhacda waa innaga waxaan samaynay. Abaarta hadda intaa laga qaylinayo oo laga cabanayo waa waxay dadku samaysteen. Colaadda waa sidoo kale, cudurradu waa sidoo kale, sicir bararku waa sidoo kale, wax walba adduunka ka dhaca waa wax inagu samayn. Saxaabadu Ilahay suu ku leh qul waxaa tahay huwa jabkani min cindi anfusikum, idinka ayaa sababa, idinkaa isjebiyey. Saa ku dheh, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wamaa asaabakum wixii idin hela yowma altaqa aljamcaani waa Uxud fa biidni illaahi, waa idin, waa qadar Ilaah, idinku sababaad u noqotaane horay buu waxan u qoran oo laxmudku u qoran. Waliyaclama waxan u dhacay Ilaahay si u ogaado u muujiya, Ilahay uu ogyahay almu'miniin munaafiqiinta iyo mu'miniinta u kala muujiya. Waliyaclama si Ilaahay haddana u ogaado aladiina naafaquu. Faa'iidadaasa ku jirta inay dadku kala caddaadaan. Markii ugu horreysay 300 buu la soo laabtay gaalkii Cabdullahi bin Ubay, 300 baan dagaalkaba tegin oo la soo laabtay. Munaafiqiin baana oka waa la barto. Waliyaclama suu Ilaahay u muuji ayuu u dhacay waxii dhacay aladiina naafaquu. Waqiila lagu yidhi lahum tacaalow, markay sii soo noqonayeen Jaabir aabihii baa ka horyay, markaasaa war xaggeed u socota? Markaasaa dagaal meesha kama jiro, san Ilaahay sheeg. Waliyaclama ila wuu sheegay isagu, waliyaclama suu Ilaahay u ogaado aladiina naafaquu waqiila lahum lagu yidhi tacaalow kaalaya qaatiluu dagaalama fii sabiilillaahi aw idfacuu, war kaalaya na badiyo. Saas yidhi. War haddaad hadda dagaal galeen kaalaya na difaaca, maxay tahay? Hanaga cabsaan gaalada, ha arkaan tira badnidan. Aw idfacuu kaalaya difaaca, magaaladiina difaaca, dadkiina difaaca. Qaaluu waxay dheheen waa munaafiqiinta, low naclamu qitaalan, haddaan dagaal ogaan lahayn la tabacnaakum, waan raaci lahayn, dagaal meesha kama jiro. Ilaahay wuxuu yidhi hum kuwa munaafiqiin lilkufri gaalnimaday yowmaydin gaalnimadaa yowmaydin maalinta aqrabu uga dhoweyd minhum iyaga xaggooda liliimaan. Gaalnimo iyo mu'minnimo gaalnimada u dhowaan, waana saas munaafiqiin bah. Yaquuluuna waa munaafiqiinta waxay ka leeyihiin biafwaahihim afafkooda maa laysa fii quluubihim, mu'miniin baan nahay, muslimiin baan nahay, waa beento, qalbiga kagama jira iimaankay sheeganay. Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluub wallahu aclamu, Ilahay uu ogyahay bimaa yaktumun, ma Ilahay ka qarin kara subxaana wa tacala, ayaa wax siinay oo Ilaahay soo maa. Aladiina munaafiqiintu aladiina waa kuwii qaaluu yidhi liikhwaanihim waqacaduu walxaal qacaduu iyagu ay dagaalkii ka hadheen, low adaacuuna haddayna yeeli lahaynoo sanada u hari maa qutiluu lama dilin, saasay dheh. Qul waxaa tidhaha kuwa sidaa waxaad ku tahay Nabi Maxamed fadra'uu ka difaac can anfusikum almowta, waad dhimanaysaane iska celi gaalka. Haddeer mararkaa mar ku dhow u dhinto Ibnu Ubay, markaa mar ku dhow u dhinto sidiisa ka dhinto. War naftiina nabadka ka celiya in kuntum saadiqiin, hadday run idinka tahayoo hadday nala joogaan ma dhintaan, hadday run tahay idinku mowtka iska celiya, way ku soo socdaan. Shuhadadii Ilaahay ammaan oo xaalkooda ka hor Alla wuxuu walaa taxsabanna ha u malayn Nabi Maxamed oo ruuxa mu'minkahow aladiina qutiluu fii sabiili kuwa Ilaahay jidkiisa loo dilay, jihaadka lagu dilay, amwaata meyd ha u malayn, bal meyd ma ahee axyaa way nool yihiin cinda rabbihim Rabbigood agtiisa yursaquuna lagu irsaaqaya, farixiina way ku faraxsan yihiin bimaa aataahum Allah wuxuu Ilahay siiyo min fadli.
Waxa Ilaahay agtiisa uu ka siiyey subxaana wa tacaala oo jannada iyo waxa weyn Ilaahay siiyey bay ku faraxsan yihiin. Wayastabshiruuna, haddana waxay ku bishaaraysanay oo ay ku faraxsan yihiin biladiina kuwa lam yalxaquu aan u imanin bihim iyaga oo min khalfihim ka dambe oo soo shahiiday. Maxay ku faraxsan yihiin? Xataa kuwii ka dambeeyey allah khawfun calayhim walaa hum, dadka soo socda ee weli nool ayay ku faraxsan yihiin. Hebel baa inoo iman doon, Ilaahay baa tusayay oo sheegay, hebel baa marrow inoo iman doon oo ku farxaya, basii bishaaraysanay. Wayastabshiruuna, waxay ku bishaaraysanayaan oy ku farxayaan biladiina kuwii, waa mu'miniintii, lam yalxaquu aan soo haleelin bihim iyaga, kuwaasoo min khalfihim ka dambeeya oo weli adduunkii jooga. Maxay ku faraxsan yihiin? Allaa khawfun calayhim, kuwaa inuusan korkooda cabsi ahayn oo wax weyn agtiisa, walaa hum ahayn yaxzanuuna kuwa murugooda. Wallahu aclam, wabillaahi towfiiq.